Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warkayaga waxaa kamid ah: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay uga hadleen sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Maamulka gobolka Banaadir oo ololo nadaafadeed ka bilaabay magaalada Muqdisho. Xubnaha anshaxa u qaabilsan guddiga doorashooyinka Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay uga digeen xisbiyada Somaliland in ololaha doorashooyinka ay u isticmaalaan diiwaangelinta codbixinta. Waxaa maanta magaalada Qardho lagu qabtay banaanbax lagu taageerayay ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka la galay kooxaha Al-Shabaab ee weerarada kusoo qaaday deegaano ka tirsan xeebaha Puntland. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta ka dooday saameynta guddiga adeega garsoorka ee maamulkaasi. Qaar kamid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay sida ay u arkaan kulankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ay la qaateen odayaasha kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Sidoo kale wararka iyaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore qadar xayeysiis ah.